Sidaa la wada socotaan, mabda'a Puntland lagu dhisay waa mabda' dhexdhexaadnimo ku salaysan, mabda' diidan in awoodda lagu ururiyo hal meel oo horseedi karta kalitalisnimo, islamarkaana diidan kala goynta iyo burburinta midnimada dalka. Mabda'aasi waa federaalka laftiisa, in la ilaaliyo wadajirka qaranka iyo hay-adaha qaran ee Soomaaliya wada leedahay, halka dhinaca kalena bulshooyinku si dimuqraadi ah isu maamulaan kana helaan adeegyada dowladnimo ee laga maarmaanka u ah horumarkooda. Hirgelinta mabda'an, Puntland waxay gelisay dadaal iyo nafuurnimo badan. Siyaasiyiin, isimada dhaqanka iyo guud ahaan bulshada reer Puntland waxay door muuqda ka qaateen xaqiijinta himiladan sanadkii 2004, markaas oo la yagyeelay dowladdii ugu horreysay ee ku dhisan nidaamka federaalka. Inkastoo nidaamkii federaalka la hirgeliyey, haddana mar kasta waxaa jiray aragtiyo iyo xoogo ka soo horjeeday. Puntland waxay had iyo jeer ahayd goobta laga difaaco laguna dheelitiro isku day walba oo lagu doonayay in dib loogu celiyo nidaamkii dowladda dhexe. Walaalayaal, dhaawaca ugu weyn ee maanta soo gaaray midnimada ummadda Soomaaliyeed wuxuu ka dhashay siyaasad ku salaysan aragti gaabni, awood maroorsi, xukun jacayl iyo dana gaara. Hoggaanka federaalka ee mudaxileedkiisu dhammaaday wuxuu si cad u wiiqay tiirarkii ugu muhiimsanaa ee federaalka dalka, oo ugu horeeyo dastuurkii dalka oo dhammaystirkiisa aan loo marin waddo sax ah. Waxaa intaas dheer faragelin iyo cadaadis gaarsiisan duulaan ciidan oo lagu qaaday dowlad goboleedyada xubnaha ka ah federaalka, sida dhacdooyinkii ka dhacay Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Ciidanka lagu weeraray Raaskambooni iyo Baydhabo maxaa loogu xoreyn waayey waddada u dhaxaysa Jowhar iyo Xamar ee madaxweynuhu diyaaradda u kala raacayo? Arrintu intaas kuma eka. Hoggaanka dowladda federaalka ahi wuxuu si xawli ah ku wadaa qorshe lagu wiiqayo ama lagu baabi'inayo awoodaha dowlad goboleedyada. Puntland iyo shacabkeeda waxay u arkaan caqabadda ugu weyn ee hortaagan. Waxaa Madaxweyne Xasan diidan yahay waa dheelitirka Puntland ee dowlad dhiska Soomaaliya oo nidaamka federaalku kow ka yahay. Xasan Sheikh ma kala jecla mucaarad iyo muxaafid Puntland. Damiciisu waa inuu meesha ka saaro dowladnimada Puntland, aynuna noqonno tuulooyin iyo jifiyooyin hub isku haysta. Damacaas gurcan, walaalayaal, waxaa fududaynaya laba kooxood. Kooxda koowaad waa hoggaanka Puntland ee talada haya, kaas oo ka leexday jidkii saxda ahaa, dayacay mas-uuliyaddii loo igmaday, dhaawacay wadajirkii bulshada, islamarkaana dowladnimadii ka dhigay aalad lagu gaaro dana siyaasadeed oo gaar ah. In Xasan Sheikh, Madaxweyne Xasan Sheikh, maanta wiilasheennii dalka u soo halgamay iyo qalabkoodii la wareegayo, uuna rabo inuu isla wiilashayada isku laayo, waa dayac iyo dembi aad u weyn. Eedda koowaadna waxaa iska leh Madaxweyne Siciid Deni oo aan mudnaanba aysan u lahayn gudaha Puntland, qalbigiisii iyo maskaxdiisiina ay kursi Xamar yaalla jirto. Kooxda labaad waa cid walba oo aysan u kala socnayn Puntland dowladnimadeeda iyo xumaanta hoggaanka talada haya, kuwaas oo Xasan Sheikh ka caawinaya damiciisa guracan, ama ha ogaadaan ama yaysan ogeyn. Haddaba shacabka reer Puntland waxaan leeyahay, kuma khasbanidin inaad kala doorataan laba xumaanood. Waxaynu nahay bulsho leh taariikh, awood, Karti ay ku diidi karto xumaan kasta oo gudaha iyo dibadda kaga timaada. Waa in aynu si geesanimo leh uga xisaabtannaa hoggaan xumada, dayaca iyo khaladaadka ka jira gudaha Puntland, isla markaana aynu si midaysan uga hortagnaa damaca guracan ee hoggaanka federaalka inooga imaanaya. Labaduba waxay wax u dhimayaan midnimo nidaamkeenna dowladnimo iyo mustaqbalkeenna. Haddii aynaan ku dhiiran, walaalayaal, inaynu saxno khaladaadka gudaha, mar walba waxaan u nuglaanaynaa faragelinta iyo damacyada guracan ee bannaanka inoo ka imaanaya. Siyaasadda anigu aan aaminsanahay waa mid ku dhisan silmi iyo aragti, mid ka baraxan xoog iyo xabad. Waxaan aaminsanahay Puntland mid ah loo dhan yahay, nabad ah, xasiloon, horumarsan. Waxaana ku gaari karnaa midnimo iyo isla xisaabtan. Gabagabadii, waxaan bulshadeeda reer Puntland ugu baaqayaa inay ilaashadaan nabadgelyadooda, wadajirkooda iyo xasiloonidooda, isla markaana aysan qof xil haya iyo mid aan hayntoonna ka ogolaan inuu sabab u noqdo qalalaase, colaad ama khalkhal ku yimaada nabadgelyada iyo xasiloonida deegaankeenna. Intaas kadib, walaalayaal, waxaan rabaa inaan ka tacsiyeeyo dhibtii ka dhacday Ari Caddeeye. Inaan laalay intii ku dhimatay Ilaahay ha u naxariisto. Dhibaatada halkaa ka dhacdayna Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu intaas ku ekeeyo. Waxgaradka iyo dhaqanka iyo cid walbana waxaan ugu baaqayaa inay afqabtaan oo dhib kale aysan dhicin. Dhammaantiin walaalayaal, mar kale aad iyo aad baa umahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.